Waxaan aada ugu faraxsanahay ina ay yimaadaan wafdigan hogaaminayo Matias. Waxaan ku soo dhaweynayaa gacan furan, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sanaag oo matalaya dowladdeeda. Waxaan ogahay inay ka yimaadeen waddan wanaagsan, dad wanaagsan iyo dowlad wanaagsan. Waxaan markhaati ka ahay qiimaha bini-aadminimada iyo qiimaha naxariista ee ay leeyihiin waddanka Denmark ee maanta waftiga ka yimid. Waxay i tuseen intii aan aqaanay, inkastoo ay yihiin dad yar oo tiradoodu ay yar tahay, haddana inay adduunyada qiimo weyn ay ku leeyihiin adduunka ay ku noolnahay. Waxay ii tahay sharaf iyo mudnaan inaan halkan ku soo dhoweeyo wafdigan. Waxaan ku soo dhoweynayaa qalbi fiican. Jeg er meget glad for i dag at I kunne byde jer velkommen til Sanaag regionen som guvernør for Sanaag. Jeg ved, at I kommer fra et godt folk, et godt land og en godt regering. Jeg er selv vidne til en stor værdi, som menneskeheden og medmenneskeheden har i Danmark, det land I kommer fra. Jeg har vist mig, at selvom I er et lille folk, har en stor betydning og en stor værdi. I know that you came from a good people, a good country, and a good government. I am a witness to the great value that humanity and compassion have in Denmark, the country you came from. You have shown me that although you are a small people, you have great importance and great value in the world. It's a great honor for us and my government to have you here in Sanaag, and we warmly welcome to you. Tak skal du have. Velkommen til Sanaag Region.
It has been amazing to witness yesterday. We went with a number of people present at this table to see farmers, to visit different projects and programs. It has been amazing to see. Today we'll continue. It's lovely to see that there is representation from all, I was almost saying all walks of life, but from ministry all the way to farmers, because it's important that we collaborate together and feed each other information and share that information. So with that, I'm very, very impressed. I think it will be important to see that this pans out successfully, because that would be a very good track record to have. So my hope is that I'll be able to visit maybe next year and see the progress. And with that, I will say thank you.
SEF colleagues, it's a great pleasure to be back in Sanaag. It's a beautiful area of Somaliland, right? By far the biggest region, such development potential. We were able to come last year, which I think was the first time in a long time that foreign diplomats had been. But we're here again. It's a unique occasion. There are actually two heads of office with you from the Danish office. Myself for 2 more days, and then Camilla will be taking over.
Waxaan ahay madaxa mashruuca Civil Engagement Facility. Waa mashruuc cusub oo ay fangareeyaan Danida hadda, laakiin ah multi donor, nagu jiraan laba wadan oo kale, Sweden iyo Holland ay ku jiraan. Marka waxaanu ka shaqeynaa civil engagementka ayaanu ka shaqeynaa civil societies organizationska. December 22 waxaanu soo xayeysiinay mashruuca. Waa grant base weeyaan. Waxaa soo apply gareeyey Organizations fara badan baa soo apply gareeyey, laakiin waxaa ku guuleystay oo ila fadhiya oon rabaa maanta inaan si official idiin baro tiimkii helay oo ay leadka ka tahay Mercy Corps oo ay matalayaan Saleebaan iyo Cabdiraxmaan Abakor Cabdi oo ah head of officeka Somaliland, Saleebaan oo program managerka. Waxaa kaloo mashruuca la wadaaga, sorry, I'm just going to speak Somali, waxaa la wadaaga Sonsaf oo uu matalaya gudoomiye Sonsaf Xamse, laakiin waxaa ka shaqeyn doona Ceerigaabo oo saddex organisation oo maantana jooga waa Sister Sanaag oo Sucaad iyo ay matalayaan inantaa kale, Sanaag Foundation Development iyo Gilib Same ha Gilib Same oo dhalinyarada. Marka dumarkii, odayaashii iyo dhalinyaradiiba ay leeyihiin. Marka officially maanta waxaanu bes hadhowbaad kolley isku soo noqon doontaan, laakiin inaan maanta si official ah idiin baro, iyagoo waad isku dambeyn doontaan iyo inaga toon anigoo waan iman doonaa wax badan. Laakiin mashruucaasi wuxuu Somaliland buu iyo Soomaaliya waa ka shaqeeya, laakiin ka Somaliland aniga madaxa u ah. Wuxuu ka shaqeeyaana waxa weeye civil societieska iyo civil engagementka iyo advocacyga. Dhowr grant oo kale waxaan malaynaya waad ku aragteen Somali Jobs iyo hadda waxaan ka fulinaynaa oo hadda la saxeexay waa Ceerigaabo, Burco iyo Boorama, laakiin grants kaloo loogu talagalay dhalinyarada, mid dumarka iyo mid kaloo loogu talagalay digitalka misinformationku, intaba waanu xayeysiinay. Marka waa pilot project, laakiin insha Allah waa 3 sano mashruucu, sanad baa dhammaaday, 2 sano baa hadda u hadhay.